Diblomaasi Media ayaad daawanaysaan. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Waa 12-ka bisha 11aad ee Noofembar 2025-ka. Qaybtan waa qaybta wararka caalamka. Xiisadda xooggan ee u dhexaysa Maraykanka iyo Venezuela ayaa maraysa halkii abid ugu xumayd. Labada dhinac waxay qarka u saaran yihiin dagaal foolka fool ah oo ay isku wajahaan. 40-kii cisho ee ugu dambeeyey, diyaargarowga colaadeed ee labada dhinac ayaa socday. Maraykanku wuxuu xeebaha Karibiyaanka u diray markabkii ugu weynaa ee diyaaradaha xambaara, waxaana guudkiisa saaran tobannaan diyaaradood oo ah nuuca sida daroon wax u weerara, looguna talagalay inay qayb ka noqdaan howlgal dalkan laga bilaabayo Venezuela. Madaxweyne Madurona wuxuu isku diyaarinayaa dhammaan ciidankiisa difaaca oo heegan sare u geliyey, waxaana lagu amray ciidanka waddankaas inay wax kasta qaadaan oo ay kaga hortegayaan duulaan kaga imaanaya Maraykanka. Waddamada reer bariga, Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan waxay direen saanad ciidan oo loogu talagalay inay isku difaacaan Venezuela, wuxuuna arrinku u muuqdaa inuu halkaasi ka dhici doono dagaal xawiilan oo meel kale laga soo raray, kaas oo u dhexeynaya Trump iyo Nicolas Maduro oo ah jilayaasha rasmiga ah ee colaadan isku wajahaya. Warbixintan waxaan ku eegeynaa dhammaan xogaha qarsoon, kuwa muuqda, duulaanka Venezuela. Mala dili doonaa Nicolas Maduro mise isaga oo nool ayaa la qabanayaa? Hubka reer bariga ma ku filan yahay difaaca Venezuela? Trump ma kusii adkaysan doonaa gulufka halkaas uu ka qorsheynayo, mise waxaa jira gorgortan hoose oo arrinkan uu ku baadigoobayo? Markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka oo gaaray xeebaha Karibiyaanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wasaaraddiisa dagaalka wuxuu amar ku siiyey sida ugu degdega badan in loo gudagalo duulaan lagu qaado Venezuela. Waxaa la abaabulay ciidan iyo hubkii ugu badnaa oo Maraykan ah oo noqonaya diyaargarow dagaal oo xooggan. Waxay ka dambeeyey gulufkii xulafada NATO ay ku qaadeen dalka la dumiyey ee Ciraaq. Markabka diyaaradaha xambaara ayaa lagu waramayaa inuu u sharaacday xeebaha Venezuela, halkaas oo ah barta uu ka socdo duulaanka u dhexeeya Venezuela iyo Maraykanka. Biyaha Karibiyaanka si uu halka ugu ballaarna ee dhinacyadu ay isku wajahayaan, dhinac kasta wuxuu doonayaa tiisi inuu meelmar ka dhigo. Taliska koonfureed ee ciidanka Maraykanka ayaa sheegay in amarkan uu soo baxay 3 toddobaad ka hor, iyadoo ujeeddadu ay ku sifeeyeen inay tahay mid loogu adeegayo danaha amniga qaran ee Maraykanka, gaar ahaan badda Karibiyaanka, iyo in la ilaaliyo ganacsiyada kala duwan ee halkaas maraya. Waxay sheegeen in lagala dagaalami doono daroogada laga keeno Venezuela, oo ah arrinta Trump uu dagaalka ugu dhuumanayo si uu meelmar oga dhigo ajandihiisa ku aadan dhanka Venezuela. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa xustay in markabkan loo adeegsaday xeeladaha gaarka ee aadka loo qorsheeyey, waana wuxuuna guudka ku wataa tobannaan diyaaradood oo si toosa halkaas ugu degayo kana duulaya. Waxay daqiiqad walba fulin karaan weeraro aad u xoog badan oo ay ku bartilmaameysanayaan goob kasta oo horey loo sii hubiyey inay tahay bartilmaameed ama hadaf kama dambays ah oo cadow. Ujeeddada ugu weyn ee Aqalka Cad ee uu dalkan ka leeyahay waxaa lagu sheegay inay tahay sidii loo weerari lahaa dalkan oo loo arko inuu yahay mid aan u adeegaynin danaha Washington, saaxiibna la noqday dhanka reer bariga, gaar ahaana Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan, oo ay Washington u aragto cadow aan la soo dhoweysan karin iyo dalal loo baahan yahay sidii looga adkaan lahaa ama guud ahaanba jiritaankooda meesha looga saari lahaa. Markabka hadda gaaray xeebaha Karibiyaanka wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn ee lagaga duulayo Venezuela. Wuxuu saldhig u ahaan doonaa diyaaradaha dagaalka ee howlgalka qaybta ka ah, kuwaas oo halkaas u adeegsan doona meel ay isku diyaariyaan ama ku nastaan mar kasta oo ay duulaan ka sameeyaan gudaha iyo daafaha Venezuela oo haatan colaad loo diyaarinayo. Tani waxay muujinaysaa in gulufkan uu ka xoogan yahay sida loo malaynayo. Tabinta iyo falanqeynaha kala duwan ee la helayaaba waxay muujinayaan in Nicolas Maduro uu wajahayo waaye aan u wanaagsanayn. Venezuela dhankeeda waxay ku jirtaa abaabul ciidan. Xukuumadda uu hogaaminayo ninka Maraykanka uu sida weyn u baadigoobayo ee Nicolas Maduro waxay dhankeeda ka wadaa heegan buuxa iyo diyaargarow dagaal oo aad u sarreeya. Waxaa amar la siiyey dhammaan ciidankii kala duwanaa ee Maraykanka. Dhammaantooda waxaa loo qeybiyey oo laa daadgureeyey gobollada uu dalkaasi ka kooban yahay. Sida uu sheegay wasiirka difaaca ee xukuumadda Venezuela, waxaa la diyaariyey ciidankii kala duwanaa ee dalkaas uu lahaa. Heeganka ka sogow ciidanka badda, kuwa dhulka iyo cirka ayaa la socdaa dhaqdhaqaaqii qorshayaasha Maraykanka ay ku howlan yihiin, waxayna si dhow ula socdaan fariin kasta oo kaga timaada dhanka maraakiibta dagaal ee Maraykanka ee taagan xeebaha ku dhow dhanka Venezuela. Marka laga yimaado ciidanka daran ee haatan heeganka la geliyey, Sidoo kale, Venezuela waxay diyaarisay maleeshiyaad dagaalka caanka ku ah ee la yidhaahdo Bolivarian, kuwaas oo ka barbar dagaalami doona ciidanka qaranka ee Venezuela si loo xoojiyo difaaca iyo amniga guud ee qarankan duulaanka lagu qaaday. Venezuela diyaargarowgeeda waxaa ka muuqda in ay filanayso guluf dhanka dhulka oo dalkaas lagu qaado, waana sababta loo amray in maleeshiyaadka ay ciidankuba galaan heegan, si ciidanka diyaaradaha adeegsanaya aysan isugu dayin inay dhulka usoo degaan oo ay halkaasi ka sameeyaan faragelin toos ah oo dalkaasi ka dhacda, sababna u noqota in Washington si fudud u qabsato lana wareegto sidii ka dhacday Panama, halkaas oo duulaankii lagu qaaday lagu soo afjaray dowladdii saaxiibka la ahayd dhanka Midooda Sofiyeed ee xilligaasi dunida ka talinaysay. Trump ma ka guulaysan doonaa Nicolas Maduro? Inkasta oo madaxweyne Trump uu ku doodayay in ujeedada dagaalka uu wado ay tahay inay salka ku hayso la dagaalanka maandooriyaha oo uu sheegay in laga soo dhoofiyo Venezuela, haddana ujeedada qarsoon ee duulaanka waxay tahay in meesha laga saaro madaxweynaha aadka u mayalka adag ee Nicolas Maduro, oo loo arko in laf dhuun gashay uu ku noqday danaha Maraykanka ee koonfurta qaaradda Ameerika. Ninkan waxaa madaxiisa la duldhigay in ka badan 50 milyan oo dollar. Waxaa dhowaan lasoo bandhigay xogta in uu fashilmay isku day la doonayay in lagu qabto, kaas oo loo adeegsanayay inuu fuliyey mid ka mid a ragga ugu dhow ee Maduro, gaar ahaanna bayloodka diyaaraddiisa oo iska diiday dhaqaale ay ugu yaboohday hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da loo yaqaano. Qorshaha wuxuu ahaa in si fudud Maduro looga dejiyo meel laga soo qaban karo, iyadoo oo duuliyaha la siin doono dhaqaale kasta oo u baahan yahay. Balse ninkan ayaa arrinkaasi guud ahaanba ka soo horjeestay, wuuna diiday inuu laaluush dhaafsado madaxweynaha aaminay ee uu shaqaalaha u yahay. Sidoo kale, Trump ayaa CIA-da ku amray in howlgal laga fuliyo Venezuela, lana beegsado Maduro iyo cid kasta oo ka agdhow, gaar ahaana ragga garbaha u ah ee la hagaya heeganka lagaga diyaargaroobayo duulaanka iyo gardarada kaga imaanaysa dhanka Maraykanka. Dadka xogaha ka qora Venezuela iyo xiisada sii adkaanaysa ee ka taagan biyaha Karebiyanka waxay isku raaceen inaanay fududaan doonin soo qabashada Nicolas Maduro, maadaama uu yahay nin dabinkabood ah oo si fudud aan loo heli karin, taas oo ah caqabadda ugu adag ee Trump uu waqti xaadirkan wajahayo. Shiinaha iyo Ruushku ma badbaadin doonaan Venezuela? Dalalka Ruushka iyo Shiinaha waa labada garab ee uu sida weyn ugu xisaabtamayo Nicolas Maduro, oo hadda la tacaalayo sidii uu uga gaashaaman lahaa gumucyada loo diyaarinayo iyo gantaalaha kaga imaanayo dhanka Maraykanka. Labadan wadan oo ah laba dal oo awood ahaan aad u xoogan. Maduro dhowaan wuxuu diray dhowaan fariin si degdeg ah uu ugu baahan yahay hubka uu u baahan yahay, waxaana hubkan ka mid ah nidaam difaacidyada hawada sare, raadarada lagula soconayo dhaqdhaqaaq kasta oo dalkaas soo gala iyo hubka fudud ee lagu dagaalgeli karo, taasoo hadda wax u tari karta ciidanka Venezuela. Ruushka waxaa lagu waramayaa inay ka jawaabtay dalabka uga yimid Maduro. Shiinuhuna wuxuu wadaa taageerada uu dalkan siin lahaa si la isaga caabiyo cadowga ka awoodka badan ee Maraykanka. Maalmaha soo socda waxaa la naawilayaa in xabaddu ay afka ka bixi karto, labada dhinac ay wada aadaan xaalad aan ilaa hadda la qiyaasi karin inta ay soconayso iyo muddada haatan uu sii soconayo, taasoo ka dhigan in mandiqadu ay tahay mid wajahaysa dagaalkii abid ugu xooganaa haddii waxba aanay isbedelin. Hagaag, Farax Cabdiqaadir warbixintaasi diyaariyay Diblomaasi Media si toos ayaad uga dhagaysanaysaan ama uga daawanaysaan. Haddii aad uga cusub tahay, fadlan oo halkan aad soo gaartay.